Waa xeeldheerayaal dagaal oo ku suntan khibradda dagaalka, sidoo kalena aqoon buuxda u leh askarinimada, askaraynta, dagaalgelinta iyo wixii la midaba. SSB, xogaga madaniga ee la dagaalanka argagixisada ee xilligani ku sugan gudaha Somaliland, islamarkaasna naftooda iyo dhiigoodaba u huray inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ayaa SSC Khaatumo ee xilligani duulaanka ku ah Somaliland, sidoo kalena doonaya inay beesha caalamka ka tusaan Somaliland sawir qaldan, ayay meel saareen xogaga SSB, islamarkaas ay la galeen dagaallo kala duwan, kuwaasiyo guud ahaanba ay kaga gacan sarreeyeen maleeshiyaadkaasi. SSB waa xogag madaniya islamarkaasna xilligan iska abaabulay gudaha Somaliland, kuwaasi oo ay leedahay beesha Habar Jeclo, islamarkaasna ku suntan geesinimo, cabqarinimo iyo sidoo kale halyeynimo. Cabqariyiinta xilligan isu taagay difaaca dalka, dadka iyo diinta waxay ku sugan yihiin furumaha hore ee dagaalka, sidoo kalena waxay leeyihiin adkaysi, xeelo dagaal iyo sidoo kale khibrad military. Ciidamadan gaarkaa waxaa iska le beesha Habar Jeclo oo degta gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo gobollo kale oo ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo saamayn gaarana ku leh guud ahaanba siyaasadda Somaliland. SSB oo laga soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo sidoo kale Buuhoodle ayaa xilligani ku wajahaan sidii ay u xorayn lahaayeen deegaanadaasi, islamarkaasna ay uga saari lahaayeen maleeshiyaadka huwanta ee xilligan iska soo bahaystay gobollada Nugaal, Bari iyo sidoo kale Mudug ee xilligani ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Kadib markii ciidamada Somaliland ay ka soo baxeen saldhiggii caanka ahaa ee Gooja Cadde, ayay ciidamada huwantu u arkeen inay Somaliland jabtay, islamarkaasna xilligan ay gudaha u geli karaan deegaanada beesha Habar Jecla degto, halkaasiyo guud ahaan bay kaga hor yimaadeen xogaga madaniga iyo SSB, kuwaasi oo Ilaahay ku galladay cabqarinimo iyo sidoo kale geesinimo. Halyeeyada xilligani ku sugan goobaha hore ee dagaalka ayaa SSC u dhigay casharro kala duwan kadib markii ay dagaalla ku kulmeen Boqdharkayn iyo sidoo kale deegaanka Meygaagle, halkaasi ay ku jeedeen dharbaaxooyin adag oo ilaa hadda ay ka soo kici la'yihiin maleeshiyaadka huwanta. Waxaa la dhihi karaa sunta huwanta ka ilmaysiisa waa SSB, kuwaasi oo lagu bajiyay ciidamada huwanta xilliyada ay diidaan inay ku sugnaadaan magaalooyinkooda. Xilligani waxay magaalo cusub ka dhisayaan duleedka magaalada Buuhoodle, taasi oo u jirta qiyaas ahaantii 25 kilomitir magaaladaasi, islamarkaasna waxay sheegeen haddii ay dhaqdhaqaaq ka dareemaan gudaha magaalada inay faraha saari doonaan, islamarkaasna ka soo qadayn doonaan gudaha magaalada. Halyeeyada ku suntan guusha xilligani waxay ku sugan yihiin, sidaan horu sheegnay, duleedka Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle. Casharada kala duwan ee u dhigan ciidamada huwanta waxaa ka mid ahaa kadib markii ay isku fara saareen duleedka magaalada Boqdharkayn, halkaasi ay kaga qabqabteen maleeshiyaadka huwanta maxaabiis kala duwan, sidoo kalena ay kagala hadheen hub iyo ciidanba. Sidoo kale waxay gudaha u galeen deegaanka Meygaaglo ay joogaan ciidamo kala duwan oo huwana, kuwaasi oo ay ka dhigeen finfirdhay, islamarkaasina ay gudaha u galeen. Muuqaalada halkan idinka muuqda waa cutubyo ka mid ah halgamayaasha SSB oo xilligani ku sii jeeda jidaha hore ee dagaalka, islamarkaasina sina ku qaadanaya qaybo ka mid a deegaanadooda. SSB xilligani waxay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ay doonaysa xilligani inay ku gasho gudaha magaalada Buuhoodle, islamarkaasna ay kaga saarto maleeshiyaadka huwanta ay halkaasi soo galay, kuwaasi oo dadka deegaanka ku haya carqalado kala duwan. Sidoo kalena waxay sheegeen duulaanka kan ku xiga inay ku eekayn doonaan magaalada Laascaanood, taasi oo.